Noloshaas dhan ani aan ku jireen shaqaysanayo ay diidan tahay. Teeda kale, halkan waxaan rabaa inaan fariin ooga daro islaanta waalna Maamulyuun la dhahayo. Waa xushmeynayaa maalin kasta, maalin kasta, maalin kasta iga hadlaysaa. Xaggee igu taqaanta aniga ayadoo ayaan wax isiisay? Xaggee igu taqaanta?
Islaanta way qaracsan tahay, arrinkii hore u qaracsan tahay. Yay ku jeedinin, yay ku jeedinin meelaha isku sharafna ma tilmaamo. Hooyadaa ka weyn waa iyadaa oo kale ka leexaba. Ayada dhan ha u jawaabin inaad ertaa anaa kaaga dhegay ee.
Idhegayso, anigu waxaan ka hadlaa, waxbaan falanqeeyaa. Horta kow, xarashka waa ka hadli karaa oo shalay dembiga iga gashay, maanta waatan inta oroday TikTok tagtay, gabar abaal u gashay, wanaaggeedii sheegi weyday, inteedii kale ka sheekaysay. Gabadhiina markay xanaaqday ee codadkii aragtay oo ay soo wacday, codka ka duubtay. Horta halkaasna qalad baa ka muuqda. Anigu gabar baanahay, siday gabdho u yihiin baana gabar u ahaa. Laakiin hadday maalintaas dembi aysan geli lahayn, hadday nacam wanaagga qofku umar adiga ku wanaajiyo, ha raadin inuu maalin walbaba ku wanaajiyo. Laakiin haddaan taydaa ka soo kaco, gabadhan Rasmi ah, maanta haddaad arrintaas ka aamustaan ama aad dhinac ka rarnaataan ood ayaan ka caydaan, anigu ayaan aqoonna oma lihi, creditna kama raadinayo, inaan bartana diyaar oma ihi. Laakiin wixii anigu aan TikTok ka maqlay, hadalka markaan dhegaystay baan waxaan dareemay labada jeerba inay Rasmi gardaran tahay, inay gabar aan ogeyn ay duubto way ku khaldan tahay, oo innocent ayadu iska dhigto ilaa hadalka iyadaa wax duubayse. Maanta haddaynaan ogaaninna, berri baa ogaanaysiin. Waa number one. Soo shalaba ayagaa iska kiin jeclaa, shalaba ayagaa isla joogay, shalaba ayagaa mataqaanaayeto maaragtay isu shaqaynayay. Berrina way isku soo noqon doonaanoo dadku markay isyaqaanaan, markay diriraan way heshiiyaan. Laakiin idinku haddaad maanta dhinac ka rarnaataan oo dumbi aad sheegtaan, waxa weeyaan berri ayaana waa idi ogaanaysaa, Rasmina way ku ogaanaysaa. Waxay ku odhanaysaa berri naag iga gardaran bay saasoo kale gardarro ugu helinayaan. Sheekadiina wata, aniga my opinionkaygaan ka hadlay, idinkaana isoo qabsada oo yidhi ra'yiga nala wadaag, waana idinla wadaagay. Anigu sidaan wax u arkayaana idiin sheegay. Ma ihi Ilaahay wax abuurtay oo labadooda uurkooda ku jiray, anigu ma ihi, laakiin addoon idinkoo kalaa baan ahay. Laakiin waxaan ahay qof runta ka hadla, runtana jecel. Marka haddaad ayaan caayaysaana caaya, haddaa u ducaynaysaana u duceeya, haddaa midaan garabka saaranaysiinna saarta, haddaa laba group u kala baxaysaan oo qolaba meel kasoo jeesanaysana go ahead. Laakiin aniga Maamalyuun baa lay dhahaa, ma gabado, runtana kama cararo, waana idin salaamayaa.
Noloshaas dhan ani aan ku jireen shaqaysanayo ay diidan tahay. Teeda kale, halkan waxaan rabaa inaan fariin ooga daro islaanta waalna Maamulyuun la dhahayo. Waa xushmeynayaa maalin kasta, maalin kasta, maalin kasta iga hadlaysaa. Xaggee igu taqaanta aniga ayadoo ayaan wax isiisay? Xaggee igu taqaanta?
Islaanta way qaracsan tahay, arrinkii hore u qaracsan tahay. Yay ku jeedinin, yay ku jeedinin meelaha isku sharafna ma tilmaamo. Hooyadaa ka weyn waa iyadaa oo kale ka leexaba. Ayada dhan ha u jawaabin inaad ertaa anaa kaaga dhegay ee.
Dagaalkii wixii lagula dagaalay oo reer abtiya lagu yahay Najmoy aamus lagu yiri, oo Shiiq Umal oo loo soo kaxay yiri shiiqii niya ah abtiyaan kuu ahay inaan kugu tufo haddaadan rabin fariiso, ay fariisatay. Haddaba maanta geelow daaq daaq, maalinta ciin daaqdaa lagu yaaba. Maanta naag shalay haddaa naag makaahiila abtinimo aa ugu gambatay ay ku daysay naaskeenaa ku qabanaya ahayd, maanta naag reer Warfaayaa joogto. Waayahay, waxaad tidhahdeen guska aabbaa ku qabanaya. Marka wax kale ma taqaaniin. Oraa ani waxaan leeyahay Rasmirays, naagta waxay ku tiri ilkahan kaasii siibaahe. Naagta maalintaa maqashi saas inaa u imaato dukaanka kusug irdiis adigoo fadhisid video live nooga soo gal. Jileeca iska dhaafe naayaa, waa la dhiman jire. Nafta intaa isgelisoo kor isku soo qaada, naagtaas ilkaha kaa bixinahay ku tiriye. Welibana waxay kusii dartay askari Kenya jooga ay tiri ha ka yaabina tiri ayaan Maxamed Dahir inta la qabtay tiri saldhig Kenya ku yaal inaa la geeyo. Ayaan waa ismahadisay, laakiin naagtaa isku mahadin lahayn oo dhulka ku dhigi lahayd, ku kaar jebin lahayd, maanta haysaa waa Rasmi Rays iska dhiciyaan ku leh. Naagta la yidhaha Najmana abtinimadaa loogu gambada, shaatiga abtiya loo huwada. Soomaaliya waa taqaan, Ilaah inta ka baqaan qof abtigiis horboodi kara ama ducada abtiyaal intay kuu soo safteen hadday ku dhahaan kawar oo 100 aana ka yareen oo culumada oo caamala ku dhahaan abti abtiyaa kuu nahay, haddaadan rabin naaska gabadheena inuu ku qabto oo aadan owlaad caasi ahayn, bal abti nagu hor dhaqaaq ee waxaa samayn kartid nagu hor samey. Adigana aadan ciil qabinoo naagti walaalkeed uu isbitaal kuugu jiro oo ina adeerka intuu Jigjiga ka yimi saa midi ula dhacay laandheeranimo.
Waa inaad abtiga ku hor dhaqaaqin adba qofa isbitaal ku yaalle. Marka Najma DDS kiiskeed saasaa lagu soo daboolay, laakiin kiiska rasmi wixii lagu dabooli lahaa ayaan rabnaa. Soomaali haddaan anag ma maqnaanayna, saana abdheed u ahaanayna. Marka saas waa adeer maca sheekada fahmi. Mideeda kale, Najmo dhulkaa loo dhigay, Najmo dhulkaa loo dhigay.
Anaaba ugu dukaanka ku horsugayaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Najma kaamiradii dibaa loo raacay. Waxay Najmo ku guulaysato waxaa ahayd inaysan Najmo keligeed aysan dilin, ayadoo birta loo dhiibayo oo ninka adoomeeda ahna dhulka ku dhufanaya. Najma baa la soo qabtay, maagido askarta booliska loo geeyey. Meeshaan xaqaa shaqeey, kaamiradiyaa la baaray gabadha dukaanka, waayo kaamiradaa ku xirnaa.
Naag aniga ninkaaga ituugsan jira itiray dee easy agteeda kama aha. Naag aniga ninkayga gurigayga u gudubta, xataa aniga i dhaaftay, waa qalad waay inay maanta ku tiraahdo baranka that's real bullshit. Marka waxaan ku dhahaa, don't take that bullshit.
Ninkay Sheegayso, ninkay sheegayso hadda hataa ma aha, waa noloshii hore, wiilkii hore wada joognay.
Wiilka hore ee
Haa. Wiilkii islaameed Aqoon maba ulahoo, dadka maba galgalo.
May ka hadlaysaa?
Wiilkii hore ka hadlaysaa, kaasne xilligan wada joognaa aniga ayada laba guri oo isku kiro isku dul saaran baan degnayn. Maxay iga bixin kartay markaa? Hataa shaqo ma naga dhexin aniga ayada markaas.
Haa, marka waxa waaye Abaayo, horta gabar aad u dulqaad badan baa tahay, maasha Allah. Wallahi anigu dadka live ka hadla miihi, dadka TikTok jooga miihi, dadka caaya miihi, laakiin adduunka Ilaahay waxaa u nabcaa dadka dulmiyo. Wallahi gabadhaas maalinta saa ula hadlaysa ilaa hadda waxa ay hor joogto, macnaha eedda maxaa kaa hadlay, eedda maxaa qura qof kule eedo oo ku xurmeeyey oo waalidnimo kuu xushmeeyey. Macnaha inay reer miyad gabadhaan taa dadkaan aniga waxaan la yaabo maba fahmayaanba oo iska hadlays. Naaya haddaa raaligala bixin, naaya na maxaa lagaa raaligaraynayaa? Bisad yahay, maxaa tahay adi? Who are you? Ayaaney, adigu who are you? Maxaa tahay? Yaa maxaase ku waalay? Midda kale, Kenya ama hooyada ayaa aabaha baa leh. Kenya soo wadan adoomay maaha. Dad qofkii ay la hadashaba Kenya jooga, sida lagu joogaa la iska rabaa. Naama kuukaayada adigu girlfriend boyfriend la tahay? Naayaa noo sheeg, maxaa kuukaayada siisaa? Yaa ma kuukaayada Kenya joogto ma adigu ma garoonkoodii laga duulaa taadi? Maxaa dadka ugu dhaarataa horta? Wallahi walaalahay, dembiga ma jecla, caayada wallahi ma jecla, laakiin naagtaas ma aragtay waa hadaa lahayd haniya way imaanaysaa. Timaado meeshaan bay timaado.
Maya, annaga bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa.
Waa afgaroocad, waa afgaroocad inaadeer, waa afgaroocad.
Waxaa u sheegayaa aniga dadka, waxaa u sheegayaa kuwa hoos joogo iyo caynayo iyo kuwa kale. Aniga I really don't give a shit. Anugu gabar reer dalo reer diino cirkaas marayso, cidna aqoon baana caayna shaqaba kuma beliyo, dadkana ma caayo, TikTokna ma joogo, nobody knows me. Balse waxaan nii sheegayaa oo mar walba raba inaa ogaataan, gabadhan ha la yaabina. Gabadhan dhaaraa waxaa ku maraya inay gaajo kusoo kortay. Dhaaraa waxaan ku marayaa oo wallaahi oo bilaahiya inay gabadhaani magaalo Nairobi ugu horreysay ay nolosheediiba nolol arag. Naayaa Afmadow iyo meeshii maxay ahayd, Dhoobley, naayaa meelihii aad biyaha ka dhaamin jirtaa lagu celinaya baastaradii ahayd haddaadan ummadda ka fadhiisan. Dadkan waa kaa baqeen, annagaana kaa baqeen.
Magaaladaa nooga fogaan, magaaladaa nooga fogaan.
Magaalada tolkay bartiyaa lagugu celinayaa.
Wallahi caadi baa qofka.
Ma waaba iska waasha. Dad baa waxay ku hayaan kibirka, walaahi ayaa anay kibirka maxay kibraysaa? Naa fiiltarahana dadka ku qalada geediya foosha xun, naa kub iyo xibin iyo qaar dambe iyo dhax iyo naa qurux badan hadday tahay. Anigu naa qurux badan hadday caysa xataa waaba soo dhaweeyaaba. Naa qurux badan hadday tahay maxaa kaa bila fiiltara xun iyo kareenka xunka geeda xuna goomanka aad moode daanyeerkaale, futada malaasane, lugaha chickenkaale. Naayaa dadka ammaan sii, wax runta kuu sheegaa weysay. Naagahan Ogaadeen baa laisku yaa ku hayana. Naayaada waa edab darantihiin, Ogaadeenna ma keeni kartaan meeshaan. Waa qabiil weyn oo Daaro Ismaaciil oo tolkeena halkaa dego. Naagtaa dhaqanka xunaa meeshaan looga hadlayaa, ma fahamtay? Oo gaajadaa gaajadu dhashay 24-ka sac dadka kor naa nolosha dadka maxay ku leedahay? Noloshaydaa lagu xun yahay, noloshayda ee gaarigayga. Gaarigaaga muxuu yahay? 3 years ago baa Range Rover iska bedelnay baad deen kusoo qaadataad hadda guddaa oo ku kay leedaa naaya iyo labada sariir iyo miiska xunaad maalin walba soo sawiraysa aad la waalata. Naa noloshaa kugu cusub, bullshit baa tahay. Gabadha ammaansii oo adaa lagaa rabaa naayaa inaa wax raali garayso. Aad dad bay u nooshahay. War qofku abaayo haniyey, qof haddaa aragtid naag maanta dhan dad u nool inay ummad qanciso.
Iska dhaadhicin gaarigan aan soo gatay, gurigan aan sharaxay.
Iska dhaadhicin bay u nooshahay. Naa kalsooni ma haysatid.
Xabadan ubaxaan soo dhigtay.
Confidence iyo qofku laabtuu ka socdaa. Qofku waa inuu isku qanacsan yahay wuxuu haystiyo wuxuusan haysanin. War Maraykanaa joognaa, Ilaahay baan ku dhaartay, noloshayda shay aan soo gadin aana sawirin. Waaba la yaabaa dad haddaa aragtid maanta dhan nolol ku fara. Waa reer miyi, noloshii baa ku cusub. Wixii markay kugu cusub yihiin wax weyn bay kula yihiin. Maantana dadkii baa rabtaa inay ka dabageyso, ka dabageyso, ka dabageyso. So naayaa gaajaa tahay, reer miyad baa tahay, doqon baa tahay. Naayaa Kenya adiga malihid. Naayaa ummadda ka fadhiiso, tolnimana naayaa malihid. Hadday walaalaheed, walaalaheed waxaa tiri dadkaa walaal walaalaheed hadday sharaf leeyihiin may war run u sheegaan naagtan dhaqanka xun.